Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn xilligan arrimaha Soomaaliya. Qodobada aan idinkugu hayno ee aad daawo doontaana waxaa ka mid noqonaya qaar ka mid ah ehelada askartii ka dagaalanta Raaskambooni ee ciidamada federaalka oo baafinaya wiilashoodii oo aysan raq iyo ruux ku hayn. Waalidiina la soo xiriiray oo nala wadaagay xogta wiilka halkaa idinkaga muuqda oo ay dhaleen. Halkee ayaa lagu waayay? Magaciisuse muxuu yahay? Xog ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan saaxiibayaal, maxay ahaayeen jugta ama jugagtii qaraxyada lagu sheegay ee caawa ka dhaca magaalada Kismaayo? Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhawaqyadaas la maqlay ayaan soo gudbinaynaa. Arrimaha kale waxaa ka mid ah ciidamadii laga saaray Raaskambooni, doonyaha ama diyaaradda ee maanta ay sagootiyeen Jubbaland oo ka degta magaalada Muqdisho, eheladoodiina waa dib ula midoobay. Macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbinaynaa, balse marka hore daawada aragtidaada ku aadan qodobadan qaybta hoose ee faallada ku reeb. Sidoo kalena muuqaalkan like saaro, asxaabtaada gaarsii, kanalkanna kusoo biir si aad u hesho macluumaadka degdega ah. Waa hagaag, aynu ku bilownay saaxiibayaal. Waxaa soo badanaya ehelada baadi goobaya wiilashoodii oo aysan nolol iyo geeri ku hayn tan iyo markii uu dhacay dagaalkii ka dhacay Raaskambooni 2 maalmood ka hor, kaasi oo dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalkaas oo ahaa mid qaraaraa ayaa waxa uu sababay in la jabiyo ciidamadii dowladda Soomaaliya, iyada oo qaarkood ay kala firxadeen, qaarkood ayaa u galay ama ka gudba xadka Kenya, qaarkood ayaa maxaabiis ahaan ay u qabteen dowlad goboleedka Jubbaland, halka qaarkoodna ilaa iyo hadda aan la garanayn meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Ninka halkan idinkaga muuqanaya oo magaciisa la yidhaahdo Shooble Ibraahim ama Shoobaye Ibraahim, sida eheladiisu ay sheegeen, ayaa hadda waxaa baafinaya ehelkiisii, waxaana raq iyo ruux aan lagu hayn tan iyo markii uu dhacay dagaalkii Raaskambooni. Ninka la yidhaahdo Shoobaye Ibraahim oo ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ama wuxuu hoos tegayey guutadii uu u talinayay taliya Ciraaqi oo isaga laftiisa ka baxsaday dagaalkii Raaskambooni, waqti dheer ama saacado badan oo xogta arrintiisa lala-aana markii dambe soo hadlay, islamarkaana sheegay in uu fiican yahay. Shooble Ibraahim ayaa waxaa nolol iyo geeri lagu waayey markii uu dhacay dagaalkii Raaskambooni. Eheladiisa ayaana tan iyo xilligaasi ka walwalsanaa, waxayna baadigoob ugu jireen tan iyo xilliga. Sida ay sheegeen, telefoonka ma hayaan, nolol iyo geerina kuma hayaan, yacni qaab ay u galaan islamarkaana u raadiyaan ayay la-yihiin. Waxayna hadda nala wadaageen sawirka aad aragtaan iyo sidoo kale xogtiisa, iyaga oo codsaday in loo baadigoobo islamarkaana akhbaar ku saabsan la keeno haddii uu dhintay iyo haddii uu nool yahaba. Ninkan oo keliya maaha ee waxaa badan ehel, waxaa jira ehelo kale oo badan, kuwaas oo aan nolol iyo geeri ku hayn dhallinyaradoodii oo ka mid ahaa ciidamadii dowladda Soomaaliya ee dagaalku uu ku qabsaday Raaskambooni, kuwaas oo qaarkood firxaday, qaar la la-yahay, qaar Kenya u galeen iyo sidoo kale qaar Jubbaland gacanta ku dhigtay, islamarkaana daabulaadooda maanta la bilaabay. Ciidamadaas ka tirsanaa dowladda Soomaaliya ayaa sida la sheegay ama lagu eedeeyey dowladda Soomaaliya waxaa la geeyey Raaskambooni oo ah goob geeri go-ana marka la qiimeeyo darafyada dadka uga hareereysan. Dhinac waxaa ka jira Al-Shabaab, dhinac waxaa ka jira xuduuddii Kenya, dhinacna waxaa ka jira Jubbaland oo khilaaf uu dowladda kala dhexeeyey, islamarkaana dagaalka kusoo qaaday. Sidaana dhibaato ayaa ku qabsatay ciidamadii, iyagoo intii ugu macquulsanayd ay ka baxeen ama u gudbeen xadka Kenya, halkaasoo dowladda dalkaasi dhowaan ay sheegtay inay diyaarad soo saarayaan, islamarkaana haatan qorshahooda lagu jiro. Kenya waxay sheegtay in ku dhowaad 700 oo askari oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay yacni iska dhiibeen xuduudda dalkaasi, haatanna ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ay ku howlan yihiin sidii loogu celi lahaa dalkooda. Arrintan waxaa loo arkaa mid dhabarjab iyo dhaawac ku ah ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, maadaama iyagoo ka baxsanaya ciidamo kale oo dowlad goboleed ka tirsan Soomaaliya ah inay Itoobiya oo dal deris la ah Soomaaliya ay u galeen. Dhinaca kale, qof allaale qofkii daawanaya ee barnaamijkan ee ninka dhallinyarada ah xogtiisa haya nala soo wadaago, eheladiisana ha ku xiriiriyo si yacni ugu qabowdo qalbiyada iyaga oo ka walwalsan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno saaxiibayaal, Muqdisho waxaa soo gaaray ciidamadii dowladda Soomaaliya ee caawa maqribnimadii ama gelinkii dambe ee maanta diyaaradda laga soo saaray ee magaalada Raaskambooni. Ciidamadan oo 50 askari gaarayay ayaa diyaarad qaasa waxay ka soo qaada magaalada Raaskambooni, waxaana waa loo soo qaada magaalada Muqdisho, halkaas oo laga soo dejiyey. Waxayna hadda rajaynayaan inay eheladoodii la midoobaan ka hor inta aan dowladda Soomaaliya aysan fasixin.
Ciidamadan ayaa ahaa qayb ka mid a ciidamadii Jubbaland ay ku qabata dagaalkii ka dhacay Raaskambooni, waxayna Jubbaland samaysay arrin aada loogu soo dhaweeyey ama loogu ammaanay, iyadoo diyaarad usoo karaysay, kadibna samaysay in ay Raaskambooni ka saartay diyaarad, una sheegtay in ay eheladooda la midoobaan. Halkaas ayaa laga sogootiyey. Taliyaha qaybta 43aad oo ciidamadan la hadlay kahor inta aan la fasixin ayaana waxa uu u sheegay in ay yacni wuxuu halkaasi ka sheegay inay yihiin qaybtii ugu horreysay ee ciidamada 50 qofna ay gaarayaan, kuwa kalena dhowaan la daabuli doono, isagoo sidoo kalena kuwa uu sheegay inay dhuumaalaysanayaan oo dhulka hawdka ah ay ku jiraan baqdin ay qabaan darteed in ay isu soo dhiibaan, islamarkaana aysan waxba ka baqin, si nabadana loogu celinayo halkii laga keenay oo ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Arrintaas ayuu ugu laabqaboojiyey, wuxuuna ku wargeliyey in ay si nabada isku soo dhiibaan, iyaga oo aan dhibaato wajihinna halkoodii lagu celi doono. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah Jubbaland, saacadihii lasoo dhaafay waxaa laga maqlay jugta dhawaqyo waaweyn oo dadka qaar ku macneeyeen markii hore inay ahaayeen qaraxyo. Jugtan ayaa laga maqlay bartamaha magaalada. Xogaha qaar ee soo baxay waqti hore ayaana sheegay in aag u dhow goobaha mucaaradku ay degan yihiin, si qaasa Elyaas Gaboose iyo aaggiisa goobta uu degan yahay, waa jugagtan ay ka dhaceen. Xogo soo baxa ayaa sheegay in qaraxay ahaayeen ama waa dadka qaar ayaa xitaa sheegay in bambaana gacmooyin lagu weeraray meelo ka mid a magaalada, laakiin xogtaasi waxaa beeniyey Jubbaland oo sheegtay in waxa dhaca aysan hayn qarax. Jubbaland waxay sheegtay in kaalin shidaal ay qaraxday, taasi oo ku tiilay meel ama isgoyska Qacle agagaarka hotel la yidhaahdo Fadlula, halkaasna jugtaas ay ka dhacday, iyadoo arrintaas loo fasirtay inay tahay qaraxyo, sidaana xogtaas ay ku faaftay. Laakiin Jubbaland ayaa arrintaasi beenisay, waxayna ku tilmaamtay marin habaabin ku saabsan xogaha arrintaasi waa ka soo baxay. Jubbaland ayaa xilligan waxaa ay ku jirtaa xaalad xasaasiya. Kismaayona waxaa ciidamada halkaa jooga ay ku jiraan heegan buuxa, maadaama dowladda Soomaaliya ay waaran soo qabasho ah kan hore u jirta Axmed Madoobe, iyadoo ku tilmaamtay inuu yahay nin dembi ku dhacay islamarkaana qarankiisa khiyaanay. Maxkamad ayaana waaran soo qabashaha u jartay. Tan iyo xilligaa wixii ka dambeeyey ciidamada Kismaayo ku sugan ayaa heegan galay. Dhinaca kalena Axmed Madoobe ayaa guulo waaweyn ka gaaray waa loolanka siyaasadeed iyo dagaalka uu kula jiro dowladda dhexe, maadaama dagaalkii uu la galay dowladda uu kaga guulaystay, islamarkaana Raaskambooni oo uu 15 maalmood u qabtay in ay kaga baxaan ciidamadii dowladda uu waqtigii uu u qabtay markii ay ka bixi waayeen uu ku weeraray kana qabsaday. Hadda waxaa muuqata dowladdu inay waqtiyada soo socda bixi doonto jawaab. Jawaabtase lama oga waxay noqon doonto, laakiin dowladda federaalk Soomaaliya waxaa la arkaa inay qaracan weyn iyo hanjab kala kulantay arrimihii Jubbaland, maadaama ciidamadii ay halkaa ku daabulaysa muddo aada u badan ay jab xooggan la soo kulmeen. Dowladdu xilligaas ama xilliga hore waxay sheegtay in ciidamadan aysan weerar ku ahayn cidna, laakiin ay halkaa u tageen howlgallo loo dirsaday, sida inay buuxiyaan saldhigyada ay bannaynayaan ciidamada ATMIS oo waqtigoodii dhammaanayo, iyo sidoo kale inay duulaano ka dhana Al-Shabaab qaadaan. Laakiin Jubbaland ayaa u arkaysay weerar lagu soo qaaday dowladda, ayaana arrintaasi waxay kala kulma waa kulanta dhabarjab weyn. Jawaabta ay bixisa ayaa la arkayaa waqtiyada soo socda, si gaarana isha loogu hayaa. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo koobayaa warkeennii xilligan. Arrimihii kusoo kordha ama waxyaabihii kusoo kordha xaaladaha guud ee hadda dalka ka jirana halkan ayaan idinkugu soo tebi doonaa ee isha ku haya kanalkan rukuma saaxiib, si aad u hesho macluumaadka degdega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.